Waxaan taageeraa anigu Etoobiya. Waddanka kalaabay nooga furaysaa, waxaa weeye kiniisada u dhisaysaa. Dee dadka Somaliland islaamka quri ma joogo dee, waxaa weeye dad gaalaadaa jooga, dad baa usoo fisi tegaya, dad baa usoo, dadkaas waxay iskaga raaxaystaan way isaga baahan yihiin. Markaa saasaan ku taageeraya.
Mar haddii Etoobiya lagu jeclaaday diin la'aan, qaad, khamri, kiniisad iyo tumasho, ee Soomaaliya diin lagu nacayo, ee walaaltinimo lagu nacayo, dowladnimo lagu nacayo, Somaliland Abaarso iyo Barwaaqo kiniisaddii laysku dhahayay waa ka adeegatay. Horta si buuxda oo mug iyo miisaan leh ayay uga adeegatay iskoolkii iyo jaamacaddii iyo kiniisaddii Barwaaqo iyo Abaarso la isku dhahayay. Dadna waa ka soo saaratay, diintooda iyo dadnimadoodana waa la dagaalantay. Laakiin muuqaaladu kan kaliya ma aha, muuqaalo ka sii daran oo jir nacayb ah, oo diin nacayb ah, oo dadnimo nacayb ah ayaan idiin soo wadaa. Laakiin maantay diinta Islaamka iyo dadnimadaada ma u hiili karnaa oo muuqaalkan ummadda Soomaaliyeed ma kala gaarsii karnaa? Halgan baan ku jirnaahe, war ma nagu taageeri kartaan oo muuqaalka ma dhaqaaji kartaan? Share gareeya muuqaalka oo like-ta ku qabta, labaduba muuqaalka ayay socodsiisaa.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aan ku bilaabo, sida aan aragteen muuqaalka waxaa lagu duubay magaalada Burco. Waxaa la weydiiyey wiilkan: Soomaaliya iyo Etoobiya keebaad jeceshahay? Etoobiya ayaan jecelahay ayuu yidhi. Sabab maxaa ku jeclaatay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: Etoobiya qaad bay noo keentaa, kiniisaday noo dhisaydaa, meelaha aan ku tumanno oon ku raaxaysanno ayay noo diyaarinaysaa. Soo cad garatay maaha? Derisna waa nahay, laakiin Soomaaliya waxba nagama dhexeeyaan buu yidhi. Micnaha waxaad u jeedaa in diintii Islaamka la isku nacayo oo kiniisad iyo tumasho iyo qaad iyo la isku jeclaanayo ayaa kuu muuqata. Dadka la waraystay keligiisu ma aha, odayaashan ayaa ku jira ee ila daawada.
Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya, keebaad taageersan tahay se keebaad jeceshahay adigu?
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay, haa, oo taageersanahay.
Somaliland meel ayay u socotaa, laakiin meeshay u socoto qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor. Odayga labaadna ila daawo.
Etoobiya, Soomaaliya, anu Etoobiyadaasaan jecelahan, Arda sababade iyo Etoobiya.
Saddexdan muuqaal waxay daliil u yihiin dadka 30 sano ka sarreeya ee ku nool deegaanada Somaliland inay cuqdad qalbigooda buuxiyey oo uu beri hore uray, qalbadooda ay beri hore urtay, oo qof qalbi nadiifa oo 30 sano ka weynba aan Somaliland laga helin. Taa maxaan u leeyahay marka? Waxay garan waayeen wiilashaa yaryar waxa ay garteen.
Etoobiya, Soomaaliya de waa horta Etoobiya Oromaa degan kawdhadii, dee Soomaaliya iyo Oromona laysma bardhigo kawdhadii. De mar haddaad u baahan tahay dee Soomaali ku garab taagan, dee Soomaaliyaan wadanaa.
Soomaaliya taageer.
Aa, Soomaaliya.
Waxyaabaha kale.
Ka rogo ee laba saar, wiilka labaadna daawo.
Etoobiya iyo Soomaaliya, ra'yigayga markaan ka hadlaanu, wallaahi Soomaaliyaan qaadan lahaa.
Soomaaliya.
Waayo dee Soomaaliya waa maaragtay Somaliland horta xaggay beerkayga tahay, Soomaaliyana waa mulaaxda beerkiisa.
Wiilasha yaryar ee sidaan u hadlay aad ayay u fara badan yihiin. Odayaasha sida aad aragteen u hadlayna aad ayay u badan yihiin. Waa la kala miirmay. Da'yarti waxay garteen Soomaaliya iyo Somaliland dad diintu ka dhaxaydo oo dadnimada ka dhexaydo, wada dhalashada ka dhexaydo, oo dhiigu ka dhexeeyo, oo sanjiyadu ka dhaxayso, oo muuqaalku ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo inay yihiin. Laakiin odayaalkii taa beddelkeeda waxay qaateen Etoobiya. Waxaana caddayn u ah Somaliland iskuulkii iyo jaamacaddii iyo kiniisaddii Abaarso iyo Barwaaqo la isku dhahay inay ka adeegteen, ay ka shaqaysteen, ay dad diinta Kirishtaanka u ololeeya Kiniisadaha ka dhex hadla ay ka diyaarsadeen ayay caddayn u tahay. Soo cad garata maaha. Muuqaal kaleetoodna waan idiin soo wadaa oo kan ka daran oo weliba aniga igu saabsan. Soo cad garatay maahan. Fadlan muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, share garay oo like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.